Saad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama group aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii, kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug, inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya. Waa muhiim inuu caqliga shaqeeyo, waa muhiim inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, iskuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto. Taa haddaa halkan kaga gudbo, waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnabiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba: aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socdo, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sida lagu heshiiyeyna, intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo gobollada Waaberi ee Galmudug oo runtii cawada intiina badan madaxa u furay, laakiin aniga qalbiga ii furay. Marka waa mahadsantihiin.